Waxaan arkayay ciidamadii Cabdirashiid Janan oo muuqaalo soo duubaya oo leh waxaynu la dagaalanay ciidankii Jubbaland, xadka Kenya ayaan ka tillaabinay, waa ka adkaanay, maxaabiisaan qabanay, hubka dhigisaan ku samaynay, meydadkoodii baa halkan yaalla. Laakiin wax sawira ama wax muuqaala oo bulsho lala wadaagay ma jiro. War ciidan xad ka gudba waa in sawirro iyo muuqaalo laga helaa, sidii Raas Kamboni oo kale. Dagaalka meesha ka dhacay marka laga soo tago muuqaalka lagu raadinayo soo jiidasho shacab oo barabaganda iyo beena, maxaa ka runa, maxaa ka xaqiiqa ah? War waxna tusa. Laakiin baraha bulshada meel kasta marka aad tagto waxaa kaa hor imaanaya muuqaalkan.
Waxaa jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo baahan oo looga faa'iidaysanayo duruufta. Sax. Waa sax. Waa kuwan hadda meydkooda meesha loo arkaysaan. Sax. Waxay ku dhinteen ma naqaano. Ayagana meeshaan hadda ay joogaan, meesha aan joognana waxaa weeye deegaanka Madaxaawo ee Tuulo Aamiin, gaar ahaan meesha loo yaqaano Diifogan iyo Tuulo Aamiin.
Barnaamijka qodobka koowaad ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin aan ku dabagelayo sheegashada ciidankii Cabdirashiid Janan ee gobolka Gedo. Markii la waayey si kalsoonida shacabka gobolka Gedo loo helo, markii la waayey qaab siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud reer Gedo looga dhaadhiciyo, duruuftu waxay kaliftay in barbaganda iyo been maanta la leeyahay ha la shaaciyo oo qof walba baraha bulshada markuu soo galo ha soo qoro: ciidankii Jubbaland baa jabay, ciidankii Jubbaland baa laga adkaaday, xadka Kenyay ka tillaabeen. Dowladdu waxay rabtaa in ay qariso ama ay kaga bedelato Jubbaland wacdaradii Raas Kamboni. Waxay leedahay annaguba Kenyana laga tillaabiyey, marka annagana aan dhahno iyagaan Kenya ka tillaabinay. War Raas Kamboni wixii ka dhacay muuqaallo iyo sawiraa la socday. War markhaati madoonta eed askartii qaranka oo gacmaha kor u taagaya. War wax cadaan rabnaa. Adduunku waa casri, taleefanaa la wada wataa. Soomaalida xadka Kenya iyo Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya degan Mandheera may iyagu sawirro qaadaan? War maanaan Ilaahay laga baqayn? War xadkan Kenya iyo Soomaaliya dadka jooga mobilay wataan, 2025 aan maraynaa, maxaa sawirro loo qaadi waayo? Sawiradii laga qaaday ciidankii Xasan Sheekh Raaskambooni ka cararay mid lamida maxaa loo waayey? Horta marka koowaad isweydiiyo, ciidankii Jubbaland ee Birjeex ay ka mid ahayd ma ka dagaalameen Gedo? Dadku taasay xitaa aada u ogeyn. War ciidamo Jubbalanda oo Gedo ka dagaalamay horta ma jiraan? Qodobada iyo qodobo kale oo arrimaha Gedo quseeya aad ayaan u falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Si lamidana barnaamijka waxaan idinkugu sidaa shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka markii uu la kulmay guulo waaweynaa laga gaaray oo odagu waa jilicsanaayo, waa murugaysnaa. Wuxuu kula laabtay talooyin saaxiibadii madaxtooyada Villa Soomaaliya, kooxdii talada u qaabilsanayd. Dood adag ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadii dhex maray, jiho kastaa la eegay, laakiin waxaa igaga soo baxay inaysan jirin diidmo ay mucaaradka kala hortegi karaan. Waa isku dhammaatay kibirkii iyo beentii muddooyinkii dambe la waday, waa la jalcay. Waxaa la ogolayaa hadda ugu yaraan mucaaradka aan qayb u ogolaano, qaybna hana siiyaano. Runta madaxtooyada ka taagan ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan jaleecayaa. Channelka aad iga daawanayso waa Cabdulaahi Balwaan, waa YouTube-kayga labaad, waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma seegi doonaan insha Allah. Haddaad horey ugu biirtay YouTube-kan, mahadsanid. Kor ha loo qaado YouTube-ka. Muuqaal kastana markuu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan daawaday ciidankii Cabdirashiid Janan oo baraha bulshada soo dhigaya waa laga adkaaday ciidankii Jubbalandaa la xaaqay, Kenya la geliyey iyagoo ordaya, waa kuwanaa meydadkoodii, waa kuwanaa maxaabiistoodii. Sawir ma jiro, muuqaalna male, afaa laga sheegaya, afle laga sheegayaa ciidamadii waa adkaadeen, waa guulaysteen. Horta waxaa iga su-aala, ciidamo Jubbaland oo Gada ka dagaalamaya horta ma jiraan? Jawaabtu waa maya. Dadka meesha joogay dadkii deegaankay ahaayeen. Wax ciidana oo Jubbaland leedahay ama hub Jubbaland laga keenay oo laga riday gobolka Gada ma jiro. Meesha dadkii deegaanka oo maamulka Axmed Madoobe la shaqaynayay baa ku sugnaa. Dhalinyaradii deegaanka iyo dadkii deegaanka unbaa Jubbalandnimadoodii halkaa ku muujinayay.
Ciidan Jubbaland oo dagaal galayna ma jiro, hub Jubbaland ay leedahay oo la keenay meeshana ma jirto. Horena uma dhicin, haddana ma dhicin weli, inkastoo ay jiraan qorshayaal socda, laakiin xilligan barnaamijkan aad ka daawanayso YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan waxaan ku xaqiijinayaa in aysan jirin ciidan Jubbalanda oo ka dagaalamay gobolka Gedo. Yaa meesha jooga? Dadkii deegaanka, wiilal ilma adeera waaye. Wax weliba ay xitaa qabiil guud ee Mareexaana maaha, jufa hoose isku yihiin. Wiilka labada dhinac ka dagaalamaya waa mid leeluush Xasan Sheekh ka soo qaatay iyo mid qadiyadiisa iyo gobolkiisa u dagaalamaya. Maxaa yeele wiilkan ka dagaalamaya, xabadda ku ridaya Cabdirashiid Janan ciidanku u wato, xuquuqda gobolka ka maqan oo u dagaalamaya. Wuxuu tusayaa gobolkan inuusan ahayn gobol ay dowladdu daryeeshay. Laakiin wax Jubbaland ciidan la yidhaahdo oo ka howlgalay Gada ma jiro. Horta intaas ogaada. Waayahay, waxay yidhahdeen marka waa jibinay, waa ka adkaanay, meydadkoodii baa inta yaalla, hubkaan qabsanay, deegaan ay ku sugnaayeen aan gacanta ku dhignay, sawirna lama hayo. Bulshada Soomaaliyeed waxay ku jiraan sanadka 2025. Qarniga aan ku jirno waa qarni casri ah oo waa sanad casri ah oo qof walbaa mobile wata. Geeleya mobile wadata, dadka geela iyo dadka looda ilaalinaya iyo dadka ariga ilaalinaya oo tuulooyinka dalka jooga mobile casri ay wataan. Qof aan network ama internet u shaqaynayn oo gobollada Soomaaliya jooga ma jiro. Tuulooyinka xataa internetaa ka shaqeeya. Maxaan u weynay sidii ciidankii Xasan Sheekh ciidamo cararaya oo qoryaha tuuraya oo gacmaha taagaya oo Kenya isku dhiibaya? Maxaan u weynay? Ilaan kuwii Raaskambooni ka cararay markhaati madoontay ahaydoo waan u wada jeednay ceebtii dhacdaye, kuwa Axmed Madoobe maxaa loo waayay? Beeni raad male, beeni raad male. Waxaa loola jeedaa marka muuqaaladan aan idiin sheegaya, dadka deegaankaa la rabaa in la rabaayadeeyo, la rabaayadeeyo, laga dhaadhiciyo qorshaha Jubbalanta cusub ee la dhisayo, awood beena dadka loo jilo, la cabsi geliyo si ay awaamiirta Xasan Sheekh iyo Xamse ay u qaataan. Waa la rabaayadaynayaa dadka, cagaha dhulka loogu dhufanayaa, waa loo jilayaa, libaaxnimaa loo muujinayaa. Axmed Madoobaan jibinay. War Ilaahay ka baqa. War Axmed Maxamed Islaam dagaal lala galay oo looga adkaaday horeyna uma dhicin, haddana ma dhicin, mana dhici doono. War wallahi inaan ba idiin sheegin, wallahi. War aniga miskiin views raadinaya oo internetkaasi halagu daawado isdhahaya ma ahi. Runtan kuu sheegaya, taariikh cad ayaan hortaada keenaya. Iaamin ku dhihi maayo, maskaxdaada dib raac. Dagaal Axmed Madoobe lala galay oo looga adkaaday car waa kaasaa iisoo hor. Haddaan anigu beenlow ahay, markhaatigaygu waa adiga. Ii sheeg, ma jiraa dagaal Axmed lala galay oo looga adkaaday? Horeyna uma dhicin, haddana dhici maayo. Dadka maanta marka yaanan waxba beenaysan u sheegin mid yaroo iska miskiin oo laaluush loo soo tuuray. Annagu dee codkaas kuma hadlayno. Wallaahi Axmed Madoobe waxba ugama rabo, dan gooniyoon ka leeyahay ma jiro. Sababtan ugu hilinayana waxaaba dhici karta xitaa inaanan weligay is arag, laakiin xuquuqda iyo xaqa ayaa wax walba igaga muhiimsan. Waxaan hubaa marka, waxaan rabnaa ummaddu inay fahamto waa rabaayadayn la doonayo in la cabsi geliyo dadka Gedo si awaamiirta Xasan Sheekh iyo Xamse ay u qaataan. Yaa ka yeelaya sheekada? Annagaa dadka runta u sheegayna, annagaa xaqiiqda dareensiinayna, annagaa u dul istaagayna wax walba oo jira, annaga ayaa meeshan u fadhina. Yaa been loo sheegi karaa marka? Cidna. Bal wixii kusoo kordhaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan ayaad uga bogan doontaan insha Allah. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu shalay mucaaradka la kulmay waa niyo jabsanaa. Odaga culays badanaa saaran, muruga badan baa la soo diristay, waa ka soo warrami doonaa. Odaga shalay wejigiisa waa bararnaa, xataa hurda la'aan, faker iyo xanuunkii maskaxda oo maalmihii ugu dambeeyay odagu la xanuunsanaa, waxyaaba badan baa isugu darmay. Rajooyinkii uu lahaabaa fashilantay. Waa 70 jiroo baa ka daba timid. Marka wax badan buu isku aadistay, wixii baa wada fashila. Baraarugii shacabku arkay, dadkii oo dareemay dhulboobka iyo dhibaatada lagu hayo ummadii oo mudaaharaadaysa, ma dulqaadan karo. Qorshayaashii uu Jubbaland iyo Puntland ka lahaabaa fashilmay, uma sii dulqaadan karo. Marka odagu culays badan baa shalay haystay. Almuhiim, inta aad warbaahinta ka aragteen, waqti badan idinkaga qaadan maayo, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ugu dabacsanaaday siyaasiyiinta mucaaradka. Wuxuu isku dayay inuu yidhaahdo wasiirka ra-iisul wasaaraha bedelaya, ra-iisul wasaare la imaada, xukuumad cusub la imaada.
Waxaa lagu yidhi, madaxweyne, horta xukuumaddan waxaaba ka horeeya doorashada heshiis ma ku nahay? Xukuumad la bedelo horta haba noo dambayse, madaxweynuhu doorashada heshiis ma ku nahay? Dastuurka heshiis ma ku nahay? Guddiga doorasho heshiis ma ku nahay? Haddii jawaabtu haa tahay, waa ka hadli karnaa xukuumadda. Laakiin haddaanba dastuurkii heshiis lagu ahayn, haddaanba guddigii doorasho aan heshiis lagu ahayn, doorashadii dalka haddaan heshiis lagu ahayn, xukuumaddan hadday xun tahay, hadday fiican tahayba, maba la gaarinba. Intaas aan heshiis ku noqono. Culaysku markuu ku batay, 2 maalmood baa la siiyey. Berri dambe ayaa la balansan yahay. Waa maanta 11-ka bisha, 13-ka bisha la balansan yahay, maalinta Arbacada insha Allah. Wuxuu la kulmay marka siyaasiyiintii saaxiibadiis ahaa uunan ku jirin Ra-iisul Wasaare Xamsa. Ilaan Ra-iisul Wasaare Xamsa keliya reerkiisa kuma bahdilna, kooxda isku raranka Xasan Sheekh dhexdooda xitaa waa ku bahdilan yahay. Waa laga showraa calaashaan, waa laga shiraa. Shirarka muhiimka ah ee madaxtooyada inuu soo fariista lama ogola. War odagu waa bahdilan yahay, war odagu waa bahdilan yahay. Almuhim, waxay yidhahdeen, madaxweynow, qodobada ay mucaaradku rabaan 40% u ogolow, annaga 60% oo reeb. Wuxuu yidhi, niman yeelaya shalay aniga lama kulmin. Mucaarad ogolaanaya 40% qaata, inta kalena ii ogolaada, oo aan ula jeedo dastuurkii aan bedelnay qayb ka mid a inay mucaaradku aqbalaan, qaybna loo ogolaado dowladda ama taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Niman yeelaya maaha. Ugu dambeyn waxay yidhahdeen, madaxweynuhu dhexda noogu dhufo, wejigana waa naga fiiqmay, lacag badanna waa nooga baxday, bulsho badanna inaan kusoo jiidanaan rabnay. Haddaan dhahno mucaaradkiibaa naga adkaaday, cidna dhegaysanaysa ama na aqbalaysa ma lahane. Madaxweynuhu 50% xitaa u ogolo. Markaasuu yidhi, maxaan ogolaadaa? Jubbalandtii lagama adkaan, Gedo rabaayada lama hayo, ama Gedo waxaan rabna noo yeelaysa, gobolkii Gedo gacan kuma hayno, gobolkii Sanaa gacan kuma hayno, dadkii aan rabnay in aynu kala furfurno wax noo hirgelay haba yaraatee malaha. Ummaddii Jubbaland iyo Puntland wax badan baynu qasaynay, wax alla iyo wixiiba wax ka hirgelay ma jiro. Mucaaradku waxayba noo caddaynayaan arrin kastaba fashil, qayladhaantu meel walba. Internetkii waa nalogaga awood badiyey oo bulshadii waa la baraarujinayaa. Dadkii aan lacagta ku siinayna xagga internetka inay barbagandada iyo beenteenna ay faafiyaanna waa ku guuldaraysanay. Maxaan samaynaa? Beeni reer male, waa la isaga daba yimid xaaladda, xaaladda waa la isaga daba yimid. Rajabeel murugo ayaa madaxtooyadii ka taagan. Bal wixii kusoo kordha xaaladda madaxtooyadan, insha Allah barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Isha ku hay wixii kusoo kordha xaaladda guud ee dalka barnaamijyada ka baxa YouTube-kan hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.